Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib iyo reer dadaal iyo si guud iyo si gaarba. See leeyahay? Malafaaya mala fiican yahay? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, isla tacaal wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin wacan oo wanaagsan, khayri farxad la. Soo dhawaada. Waa cashir kale, 20 aan xirnay ya, maasha Allah. Soo dhawaada. Programkan waa part part ilaa 1000 uu soconaya. Ilaahay idankiisa Allaha badiyo oo barakeeye. Soo dhawaadahe insha Allahu khayr. Muudka u gala, wixii idiin soo galo haddaa ka heshaan kusii dhaqaaq waaye. Please inboxka hoose kala baxa. Dadka i dhahaayo wadankaasaan joogaayo ma laga heli karaana, anu war uma haayo. Linkiga waa Amazonka ama waa online-ka, aniga ma aqaano. Dukaan laga hela xataa ma aqaano. Raalli ahaada haddaa idinku dhaam, waa idiin sheegi lahaa, laakiin ma aqaani. Soo dhawaada. Aniga waxaan idiin ammaano oo wanaagooda aan wax idinka deeqsiiyo waa online oo kaliya, waa digital program. Haddaa ku dhufsato, ku dhaqaaqdo, waxa aan ka hela aad adna ka hesho. Waxay u roon yihiin de waa doono durbadibahana kuu keenaana, kabacdina isticmaal. Wax kheyr la haddaa kala kulantana Allah kaala Kulmiye. Den waa hayehe ii baashaal, maasha Allah. Soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey. Qaybtii 20aadaan sii maraynaa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Ha loo duceeyo dabiib iyo dadaal, inta gudaha ku jirta iyo inta banaanka ka joogtaba, qof walba muraadkiisu abshire Allaha u sahlo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Danta way badan tahay, qof walbana wuxuu ka cabanayo inuu durbadiiba hore u helo uu jeclaan lahaa. Hadday talo tahay, talo wanaagsan, su-aal iyo jawaab uu ku qalbi qanco. Hadday dhiirigelin tahay, dhiirigelin wanaagsan ee hamada u roon, ee qalbiga u roon, ee moraalka u roon. Iyo hadday daryeel tahay, hadba halkuu qofku wax ka cabanayo inuu caafimaad durbadiiba u helo. Marka soo dhawaadaya. Meesha meel dhiirigelin waaye, ila garta sheekada, meel lagu nasta waaye, meel la dhageysta waaye. Ha dheeraata, ha gaabnaato, gambarkaada usoo jiida insha Allah. Waxa aan ka hadlaa waxaa laga yaabaa in ayna ku qusaynin ama inaynan maanta ku haysanin. So baahi oo dhan haddaad tirahdid waxaa ma fahmin iyo waxba kama aqaano iyo dan, dabcan adigaba ma ahaba, adigaba kuma qusayso mugta, because qof kalaa baahanay qusaysaa. Wax allaala wixii la sheeganay ama aan naqaano qofkaas ama aanan aqoonin, qofan bay qusaysaa. Anigaanba waxyaabo badan oo meeshan yaalla i quseeyo ama aan ka helay oon aniguba dhinacayga ka isticmaalaa. So waa aragteen filmin caadiya markaa kasoo sameeyo oo waxaan aniguba intaan daryeelkiina inaad wadataan reer dabiib intaan ka helay aana darafta uga dhigay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. So barnaamijkan waa 1000 xalqad, 20 aan maraynaa maanta. Ila gara marka waa dheeryahay. Soo dhawaada. Allaha keeno nabad, Allaha noogu dhameeyo. Waxaan waa ballan qaaday, ma dhihi kare, waxaan xoogga saaraya inay waxba soo dhexgelin. Soo saa ula socotiin, qayba qayb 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 waxaa ka anfacdiin, idinka anfacna aa qaadatiin. Siidaa su-aalaha waa ku dhex jirtaa, hadalkay ku dhex jirtaa, gaar uma taalo oo hadda siidaa su-aalaha waa soo roor gaar idiima dhahaayo. Su-aalaha programkay ku dhex jiraan. Commonkiina waa arkaa YouTube-ka. Kheyr Allah si inta ii duceynayso, loofka dhigayso qaybta hoose, jazaakallah. Ducadan adduunka ugu jeclaa ii duceeya. Intaa iigu duceyseen iyo ka badanna Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Dadka dhahaya waa faa'iiday, waa xaal adduunyo, Allah idiinsii siyaadiyo. Dhinaca u kacdidba faa'iideyso insha Allah. Talooyinka dhageyso, talawaatii Ilaahay, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, cindigaaga la kaasho. Waa xaal adduunyo, maalin walbe waxbaa socdo. Marka waxa socdo Allaha nooga dhigo waayo aragnimo, akhyaarnimo, ildheer garad, xasil, khayraadkaasoo dhan daha Allah nooga qaada, aamiin. Waayo qub iyo qac iyo nerfis iyo isku dhexyaac haddii la helo, waqtigiina waa soconaa, rafaadna waa laga qaaday. Marka waqtiga si kheyr leh kuwa u helo Allah nooga dhigo, aamiin. Programka si booda haddaa awoodaan insha Allah, like YouTube-ka saara. Waa idinka xiray, sababtaan u xirayna aniga basaa idin arki karo. Marka adinka waxaan ka baqaa inaa isku hor fashilantaan oo saa u daawataan loo dhiirigelin. Marka xoogaa waxbaan xeeriyey yaa awal macal subscribe-ka noo qarsanaa, laakiin YouTube daaha ka qaaday, taas waxba kama qaban karo waagii, laakiin aan wax ka qaban karo waa noo qarsanaa sanado dheer. Marka marmara kama kusoo qori jirteen dadka programmada masi boodaane, maybe dad yaraa meesha fadhiyo.
Ila garo. Allowna badiyona barakay. Dadka meesha fadhiya waa badan yihiin, laakiin ayagaa xaal adduunya saa noqdahe. Marka siday yihiinaa lagu wadwadaa, qof walba siduu yahaa lagu wadaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Marka intaasna igu qaata, maadaama aniga hadda aan awood u leeyahay, Ilaahay bay awood u sugnaatay inaan xoogaa inoo xiriyo wax oon qariyo, ani lee arki karo, laakiin weli inaan si bodaan waa jeclaan lahaa, maadaama aniga arki karo. Commentka walaalaha dhigaya lovekana thank you, waa mahadsantihiin, ama noo duceynaya, jasaakallah. Barnaamijka ka faa'iideyso dabcan waa dhuudhuujinta guud, sax? Marka haddaan idin dhaho waxaas waxaasuu shaygu u roon yahay, haddaadan adiga dhibkaas haysanin, then faraha ka qaat, no problem, okay? Haddii waxa aan ka hadlay ay ku quseeyaanne, tartiibtaada qaybta hoose u dego, linkiga kaa ku adeegan kartid u dabagal, Amazonka ka doono. Laakiin haddaa member ka tahay, qolalkay soo galayaan wixii adigu qurxin iyo isku roon iyo saddexda qolo hadda noo qaabilsan waa 10 Years Younger, dhuuba dhaxyar iyo 10 Years Younger, dhuuba dhaxyar, isku roon iyo waxaa noo qaabilsan la tacaalka jir xanuunka. Afar qol waa actually, afartaas qol adeega guudaa noo soo galgalo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan idin dhahay saddex essential oil ama afara idiin soo gelinaa, waa laysku wada dardaraa, kadibna muddaa la wadaa. Haddaa rabta hal hal waa u isticmaali kartaa. Dadaa su-aalahaas weydiiya, hal hal ma u isticmaali karaa? Yes. Marka saliidahan waxay ka caawinayaan qurxinta tinta iyo caawinaada tinta. Hadda kan oo kale, saliidan oo kale waxay naga caawinaysaa, Allahana caawiye, tinta sii durgayso, tinta inta siibatay, dhafoorada ka siibatay ama dhexda kugta ka siibatay ama teelteelka ah. Marka waxaa la dhahaa receding hair, receding hair. Marka waa timaha gadaal usii durgaayo. Maxaase jecelnahay? Tima fuul ah, xaad leh, buuxo, tabar leh, yaa bulbul ah aan jecelnahay, soma saa waxu jecelnahay. Allah noo siiyo, aamiin. Shay yaroo wataa ee saa loogu masaajeeyo. Markay dhalada idiin timaada arki kartiin, ama reer dabiib waatana hortiina taalo, ilaa sunniyahana xataa waa marsan kartaa, laakiin timaha lagu masaajeysta insha Allah. Marka saliidahan waxay aad usii shaqeeyaan markii laysku dardaro, dhalo weyna lagu shubo. Marka saliidda kale afraadna waa noo soo gelinaya iyo dhaladaa ku shubaleed keligeedan dhalada gooni usoo gelinaya. Hadhow saliidaha in yar in yar isku wada dardar, kabacdina muddo sii 3 bilood ilaa 6 bilood saliidahan sii, insha Allahu kheyr. Dhir fiican aa laga sameeyey, daryeelka tintana way u fiican tahay, hadday tahay tinta qurxinteeda, bixinteeda, jajabka ilaalinteeda iyo tinta sii siibato amaba taltaalka noqotayba. So waa kaa, waa adeegii guud, qaybtii 20aadaan sii ordaynaa. Waa ku mahadsantihiin saa ugu xirantihiin mar walba programmada iyo dhiirigelinta insha Allah. Dantaadoodan u kicin den Ilaahay baa garanayo siduu xaal noqonayo. Marka dantiina u kaca, Allah idinla garab galo waxa aa u kacdaan oo dhan. Qaybta hoose waxaan joognaa qolalka, qolka supportka menopauska. Haddii caade iyo dhalodhalo iyo baaris iyo arrimahaas halkan looga hadlaa ama daryeelkooda la dhigaa, insha Allahu khayr. Marka adeegan gabar walbaa qaadan karto, gabar walbo caafimaadkeeda la tacaalayso, dhiigeeda caadada la tacaalayso, daryeelka hormoon ahaanteeda iyo dumar ahaanteeda iyo danaheedaba la tacaalayso. Marka waa kaa, jirka dumarka wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano filter. Filterkaas ama shaqshaqaas waa in loo isticmaalo dhir fiican ee kaa caawido xilliga nadiifinta oogada. Marka hormoonkiyaa kacsan haddii la dhaho, caadadii saasay u joogsatay, ama hormoonkiyaa dhacsan, caadadii saasay u joogsatay, amaba leveladuu dhumiye, sida hadda thyroidka oo kale iyo leveladay dhumiyeen, then markaasoo kale waa markay kugu habboon tahay la tacaalka filtareynta jirkaaga. Marka wixiina waa in loo sabro 6 bilood, sanad, sanadii bar, 2 sano, because adiga intuu qaleylkaagu yahay anigu ma aqaano. Hubaal gabadhu markay yartaa labaatamiyada tahay, okay, waa 30-ka xataa rajadu aaday u fiican tahay la tacaalka, laakiin hadday sii durugto sheekada, ila garo, waxaa sii durkaayo waa daxasha. Daxashuna maaha daxal uun jasta ka jirta caloosha iyo colonka iyo saxarada iyo waxaa ka jirto. Daxasha dhiiggay la taalaa oo waad aragteen markaad dhiig subag dhacoo dhan, xididada ama arteryga dhan waa daxal. Dhiig macaan hadduu jiro, dhiigga dhan waxaa la yaala high insulin level. Maxaan ku rahdaa, jirka dhan hadduu ku jiro waxyaabo aan loogu talagelin oo ka tambadiyey, Ma nafaqa darro ka tambadiday ama infection ka tambadiyey ama hormoon qalqal ka tambadiyey, then jirka howlgabaa ku dhacaya. Wax kale maaha, jir haween waa gacan ku hayn. Marka gacan ku hayntana waa in lagu xisaabtamo da. Okay, by age waa in lagu xisaabtamo. Laakiin dadkii waxay rabaan inay iska joogaan, ay dhahaan wax dhacay ma aqaani, 40 sanaan jiraa, 30 intaasaan jiraa, 40 iyo wax la jiraan jiraa, maxaa ku dhacay jirka? De jirkii daryaaluu rabaa, daryeelkiina waa inaa waqti gelidaa, juhdi gelidaa. Okay, caafimaadkiina inaa barasho u bilowdaa, baab cusub waa kumalihi, waa free. Waxaa farta ku fiiqdaa waa lacag. Daryeel kastoo soo galo wax free ma jiro. Hadalkaanaan kugula hadlayaa free, Ilaahay iga soo qaada, kasoo qaadka Ilaahay waa iskale. Ilaaha ii soo dhiibo carabkii cindigana, Allah ii xifdiyo, adiga dhegaysanayana Allaha ku dhowro. Taasaa free noo ah. Okay, laakiin waxaan kaloo hala gado, hala cuno, hala marsado, ha lagu qubaysto, iska daba ordkan oo dhan waa lacag. Hadda 1000 programa idin dhahay oo daryeelka guud oo dabiibi dadaala idin siinaa. Shay kasta haddaad taabato Amazon ka tagto, beesa waa. Aniga melihi wixii kambaniya iskale, qofaa iskale meel wixii ku gadgadanayo. Hadday danu naga soo gasho basaan tegaynaa xagga korle ka fiiri. Daryeel waxaasu fiican ka faa'iidaysa dabiibka, daryeel waxaasu fiican. Wixii fiicnaa markaad soo raad raacdo, lacag waa inaa ka bixidaahe. Aniga ma haayo wixii, waa inaad doonataa, waa inaad isdabartaa. Horaa waxaa loo yidhi ninaa shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahdaya. Soo dhawaada, nafaqeyn wanaagsan, dhiiragelin wanaagsan. Ani waa idin dhiirageli karaa, laakiin wixii loo baahan yahay duca iyo dadaal iyo daryeelba waa inaad doonan kartaan. Dhuudhuujintana Allaha idiin sahla, Allaha inoo saqiro dhammaanba. Soo dhawaada, duca layskama reebay. Marka dhuudhuujinta, la tacaalka dib u riixista menopause-kan ka hadlaynaa. Sidii loo yiri waaye, jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntan marka micnaha horta in la fahmo waa maxay menopause? Kelmadda menopause waa caada dhigis. Okay? Waa xilliga gabdhaha lagu tilmaamay inay qadkii taranka ka baxeen, hadda kadib ma tarmi karaan waaye. Marka tiina waxay haysataa fursad, time. Okay, haddii lagu dhago cayilkaaga, haddii lagu dhago dhiig macaankaaga, haddii lagu dhago dhiig subagaaga, nafaqa la'aantaada, hormoon qalqalkaaga, ugxaan la'aantaada, burooyin jiro, wax un jiro, ta dhakhtarkii waxba kuuma qaban karo. Waa un kaa dhegaysaa, wuu ku baaraa, akhbaartuu ku siiya, asiga adeega wa. Adaasa lagaa rabaa adoon caroonin, xoogaa dhinac isku buusin, inaa wax isku ogolaato oo ciladii de markii la fahmaa wax laga qaban karaa. Haddi markaa cayil isku ogaatid, cayilka waxaa wax uga qaban kartaa inaad nafaqo fiican ee faadka kaa baabi'ido inaad doonato. Ciladaha qaar ee xataa jirka ku dhaco, caafimaad darro, marka ciladii ku haysatay la baabi'iyo, cayila macaato, way is hagaajisaa. Hadda haddii cilada ku haysa ay tahay nervous, hadda kadibna qof duco badan aa noqoto, qof qur'aan badan aa noqoto, qof seexda noqoto, qof korkeeda xanaaleysatee habi ka dhigta aa noqoto, wixii way iska ba'ayaanoo nervouskii wixii dhan waa kaa ba'a, because qof maqsuud hato, maasha Allah. Allaha noo siyaadiyo dhammaani. Infertility hadday jirtani, wixii keenay markaa ogaato, sida naasaha caanaha galo, thyroidka, maxaan ku rahdaa, PCOS-ka, fibroidka, waxyaabaha jijiro oo adigu howlgab keeno, wixii markaa xal u hesho waa kasoo kaban kartaa. Laakiin haddii kale barooraa meel la fadhinaya iyo waxay ma aqaani, infertility aa laygu sheegay, meelaan ka maraa ma aqaano, meesha laga maraa lagu sheega waa daryeel. Daryeelkaas waxaa ugu horreeya in lagu dhaho caadada ilaa intay kaa maqneed. Ma aqaani haddaad tirahdid, maxaa sameynaya ilmo yaroo oo loo talinaaho wixii gooray ku dhaceen? Haddii ilmo yar hadduu daqramo, qofkii waalidka ahaayo markuu dhiigga saa wash uga soo dhahay loo geeyey, wuxuu dhihi karaa oo arbacadii oo cunugan jugta gaartay ama uu geed ka dhacay ama uu daqramay. Qofkaasaa ka mas'uule goorkay wax ku gaareen. Cunugu ma ogo, waa saqiir, 4 sano, 3 sano, 5 sano jira. Goormay kugu dhaceen? Cunugaas waxaa laga yaabaa inuuna dhihi karin arbacadii lasoo dhaafaa dhibka i gaaray, laakiin adiga waa dhihi kartaa 6 bilood ka hor dhiigga iga joogsaday, 2 sano ka horaa dhiiggii qalqal igu bilaabay, markasta waan ku xanuunsadaa, qaabkaasu u yaal. Adiga markaas le adiga daryeel raadi kartaa mogta. Dhakhtarkana markuu arko inaad danahaaga fahansan tahay, waxbuu kula qaban karaa. Laakiin qofkaan danihiisa fahansanayn dhibaa ka taagan. Taas waa idiin dhahaa, naftiina barta, danihiina barta, baahidiina barta. Allaha bogsiiye. Haddaadan adiga dhuudhuujintaada aynan muhiim kula ahayn, dan waxaa laga yaabaa dhakhtarkuna inuu xoogaa ku meemeeriyo. Laakiin waqtigiina wuu socdaa, ogo. Waqti adi aan ku dhibayn maxaa dhakhtarka galay? Dhakhtarka mar walba albaabkiisa qofaa galaayo, mar walba albaabkiisa qof cusubaa ka galaayo, soma? Dadka qaar u galaa wuu ogyahay dhakhtarka, maba yaqaanaan qaab danahooda looga hadlo.
Dadka qaar waqtigaa ku socdo, waa xaas, ilmo ma u joogaan, xag rabbiyay jiraan ama siyaaday rabaan, arrimahoodana muhiimku ma aha. Weligiin ma maqasheen qofkaan nixin waa loo naxaa, qofkaan baqan waa loo baqdaa, qofkaan tashanin waa loo taliyaa? Soomaalida kheyr Allah sii, xigmadaa ka buuxdo. Qofku waa inuu tashan karaa, waa inuu dhihi karaa cillad way i haysataa, laakiin ciladii waxaasaa ka sokeeyo. Lasee xanuunaa ku haysto, daryeelaa u baahan tahay, qarashkaas ku daryeeli leed ma haysid. Waa inaad saas u fahansan tahay. Haddii kale soo maaha, daryeel waa rabaa laakiin qarashkii layma ongolo. Sometimes adoo shaqaysatay waxaa laga yaabaa ninka ku qaba inuu zaa'id buqayl u yahay oo ku yidhahda, "No, waxaas ka bax, been waxaa lacag le lagaa rabaa." Hadhow markaa waayeel noqoto, lacagtaada cid kaa rabta male. $300,000 haysa haddaa rabtid, ukuntaada lama heli karo. Taas waa gabdho yaryar loo dhahaa egg donation basa adiga ilmo ku dhali kartaa. Ukun gabar kale, ukun xayo gabar kale laga keena le adi wax ku dhali kartaa. Tiina waa naga xaaraan. Ukuntaadina daryeelkeedii beriga ee fursadda kuu fiicneed waa laguu diiday. Tale iskuguma kaa toostay, tiri Soomaali. Soo haddaana cidi wax kuu diidayn, adiga isku ogolow. Ayo nafaqo, ayo daryeel, duco, jimicsi. Adiga haddaad tabarta weydo, waa inaad tiraa anaan tabar hayn, anaan niyad hayn, anaan jimicsi rabin, anaan duugduugisi masaaj rabin, anaan dhir raadsanayn, anaan isku rooroonin, anaa isdayacay. Waa inaa adi tiraahdi qaladku inaad qaadataa. Hadhow cidna kuma eedaysid. Haddiise wax laguu diido, hooyadaaba ha hayse haybisay rabtaay oo laguu diido, dan waa dhihi kartaa, haa, qofkaasaa hakadka iga geliya aniga, qofkaasaa cagta iga saaray, qofkaasaa fursadda ii diiday, waa dhihi kartaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Qof walba wuxuu haysta Allah u barakeeyo dad iyo adduunyaba. Waa xaal adduunyo dabcan, cidaan qasab ku leenahay male. Waxa aan rabno Ilaahay baan ka sugaynaa. Allaha saqiro oo sahlo. Isbedeladuna daraf walbay taabanayaan, dabeecadaaday taabanayaan, aqooshaaday taabanayaan. Waa tii layidhi aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Xagga managementigaagay taabanayaan, xaajiye xukunaa la noqdaa wax walba diidan. Waxay taaban karaan kalsoonida, waata waswaska, walbahaarka, maaragtay, labaclabacda, kalsooni darrada, like make decision making ay ku timaado, go'aan qaadashada waxa ku yimaado kale. Wixiina waa rabaa mana rabi, lafta jecli luda jecli. Soo runta in la isku sheego waayo. Waxa kugu socdana waa waqti. Berri waqtiga markuu socdo socdo socdo, labaclabacdaada cirka la mar, cid wax kaa rabta male. Dhaqaatiirta xataa wejiga ugu tagtid male. Hadda gabar 60 jire beebiyaa raajicina, weji ay ku tiraahda dhaqaatiirta male. Hadduu Ilaahay iska kaasiyada waa halkeeda. Ayagooba kula yaabaa ku dhaha, ma 60 sanaa ilmo ku dhashay? 60 iska daa, 40 jir ee Soomaalida la yaabtaa. Ay tiraahda, 40 sano maa Ilaahay wax kugu sii, maasha Allah, ma lagugu saabeeray? Because ma kaa fishaan inay caadadana kuu saxanto, ilmahana uurka isku baneeyaan, ma lagaa fisho. Waxaa cuntay, waxaa cabtana bariisii baastalay ku qiyaasantahay iyo sabaayad kuu xeshan. Ee xisaabtan hee, qaxwo qac laga siiyay iyo sabaayad kuu xeshan iyo bariisii baastane, fitamiinaadka ugxaanta ku koraysa meesha ma taalo. So think about it, insha Allahu khayr. Haye, nafaqada naliya diyaariyey waa nafaqa idinka caawinaysa nadiifinta jirka oo dhan. Okay, jirka oo dhan, dhiigga, caloosha, raximka, xagga nadiifinta ayay xisaabsan tahay. Waa kaasahay caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan raali ku noqdo wuxuu Ilaahay idiin qadaray. Adeega guud oon ka hadlayna waa saliid u fiican timaha sii durgaayo, receding hair. Hayehe, insha Allah waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego, adinkuba muddo dheeraa saaxiib ila aheedeen. Aan isku soo duceyno. Waana inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiibow, adinkuna faahfaahintiina idiin qaaskaa dhagaysta. Haddii adeega uu idin anfacana ku dhaqaaqa, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin iyo rabbi. Soo dhawaada, welcome.